Ummadda marka ummadda hooyada
Wuxuu caadee
ummaddu caayima hooyada ku jirta markaa.
Wuxuu caayay soo cadee baan ku iriyo, dadka iskama qabsado oo miidiya lagama fuulo oo hadaba fahanti. Qofka waxbaa loogu yimaada, adiga muu ku caayay, faamiligiina muu caayay, reerkiina muu caayay, muu ka xidhay mayi ninkan waxaad ku haystaa waa qalad.
Maxamed Yaasiin, soo dhaweynaa.
Warcaaqil, waa dhowahay inaad ere ninkaasi hadalkaa dhamay. Waran ku salaamaya adiga iyo Tolmoon iyo Reecaanta iyo Cawaalan Iyo maanta baan aad baan idin salaamaya.
soo dhaweyn. Waay, sida aarka waxana.
Markaan markii aan u fiirsaday ninkaasi wax allaala wuxuu ka hadlayo oo uu kugu haysto oo burushka xaarka uu ninkaas la wareegayo ku qabanaya, anigu ma arko. Waxaan dee ilaa dadku caqli bay leeyihiin, laysyidhahdo ninkaa waxaas ninkaa uu ku qabsan karaa ama qol buu ka soo furan karaa. Inaan meesha kumaana arag nin tarorta ayumaan arnano dhurmayo oo sawirkaaga halkaa fadhido kale ku ballaariyey oo adigoo garan xidhan oo sportskaaga ku jira waarye.
Jecel yahay, wuu jeclaaday.
Adigoo sportskaaga ku jira.
Waxaan ka baqayaa mardhow
La yaabo wallaahi billahi.
Maxamad inuu keen waayo.
Ku soo Cali.
Sawirkayga muxuu ku falayaa marka?
Gabadhiisa markay soo wiraato.
Goonigoo ku soco walaalo.
Sawirkaaga muxuu ku falayaa?
Ku soco in adeer argooniga si ha ku socdee.
Caaqilka horta marka hore aad baan u salaamayaa. Caaqilka Garxajis Maxamed aad baan u salaamayaa. Iyo de mar dhaweydna kolley ninka qolka waan soo fuulo, arrinkiisa waan ka hadlaynay. Ninkaasi dee dumarku ka tirsan yahay horta. Nin xumi tolkiina waa ku ceeb baa la yidhi, gurigiisana waa ku ceeb, ehelkiisana waa ku ceebo. Waxyaabaha naloo soo qaatuu ka mid yahay. Anigu markaan Garxajisnimada ku kaftamaya la idhaa kaasiba maanu reerkiina ahayn. Ugaaska ku qorta meesha sida dumarka u sheekeeya. Waxna waa xanuun bini'aadanka ku dhaco. De qofka marka hormoonka raganimadu ka yaraado, isagoo nina buu dumar ismoodaa, habluhu la tirsadaa, sida dumarku u sheekeeyaa, jiidhkaygiidii buu guraa. Marka dee iminka horta idinku safkiina soo galay haddaad hablatihiina, annaga wuu naga yimi ninkaasi, lift buu naga soo qaatay. Sidii dumarkan wadala caytami doontaan baan malaynayaa. Waxaana de haddii la garanayo
Isagu Maxamed, Caaqil Maxamed baynu isku haysanaa. Caaqil Maxamed anigaa jecel, isaguna wuxuu doonayaa waa jecel yahay. Markaa noo kala bal noo kala garqaada.
Marka waxaan leeyahay, war ninkan meeshuu jooga haddii niman Garxajisoo la garanayo, anigu waan garanaya, waa inantii sideedaad u caayay Garxajis ninkaasi. Dhaqankii hore Soomaalidan soo gaadhayna waxaan garanayaa ninka inaan caayo xaal baa laga qaadi jiray oo waa la ciqaabi jiray. Marka meesha uu jooga haddii niman Garxajis joogaan,
Xaal baa qabanaya, xaal baa qabanaya, xaal qaban maayana.
Xaal baa qaban jiray oo de hablaha
Waxaa ninka ragga waxaa ku qabtaa ee hormoonka dumarku aan ku badnayn ee ninka caadiga ah ee wallahi biyuhu xidho ee qoryo xaraaro qabto ayaa waxaan iyo deynaar wax laga iyo xaalku qabta, laakiin aan qor iyo xaraaro qaban geegiisoo waa qof dumara oo dhilo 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 waxaas ya hadalka haddaad dhegeysatid wax alaala wax ku hadlay garmaysid iyo ka
Ma jirto, waa waxaa dee marka horeba inan iyo isaga loo garnaqaya.
Marka hadda hormoonka dumarka anuma hormoonka dumarka ugu badan marka.
Marka
Saaxiibadooda buu qabanaya, hormoonka dumarka wuxuu ku badan yahay dumarku qabanaya, sababtoo ah dee saaxiibadood buu raacaya. Ya,
Marka aniyo ninkani horta aniga ceeb baa igu noqdo meel dhaweyd galaa laygaga helay bashir annagoo nimanaan kaftamayno masir war kalima maanu reerkiina ahayn, isagoo wallahi wiilkaygiidaa hayaa. Marka aniyo bal aadna waa inii salaamayaa caaqil, adig iyo hablaaba waan salaamayaa. War waxaana haddii la garanayo meeshu jooga Garxaji jooga haloo hala yidhaa bal ninka hablaa dee dhingadeeya wuu edab daran yahay.
Qaban maayo inaad oo qof dumare. Cawaalo soo dhow, Cawaalo soo dhow inaad.
Caaqil Maxamed anigaa jecel, isaguna wuxuu doonayaa inuu iga qaado, markaa ha la ogaado.
War caaqil, aad baa kuu Tolmoonay inaad idhaahdaan dumarnimo kugu ogeyna, adaanu caaqilka kugu ognay kowdhe.
Waryaa, waryaa, inanta u tumar.
Runtuu raaci maayo, iyadu meel odhan waan isku haysanaa miyaan odhan.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Runtuu sheegay haddama isagaa lagugu ogaan lahaa waryaa.
Wadaamay wadaama.
Maxamed runtuu sheegay, Maxamed runtaa ku
Boqol buu idinka soo furtay miyaa ninkaas?
Yaa.
Boqol buu idinka soo
Laga soo furtee ii dacwo.
Naader Cawaalo caawa qol buu igu dumiyey, wallaahi bilaahi, caawa qol buu igu dumiyey.
Isagaanu kugu ogaanaa waa dhahaa markaa.
Gabadha ninkaas
Ma garanaya qofkaas.
Caaqil, waxaa la yidhi, caaqil, waa maqlaysaa, waxaa la yidhi horta garta markaad qaadayso labada dhinacba waa la wareystaa. Bal ninkan muxuu kaaga cabanaya? Bal adiga laftaa haddaan su-aashaa ku weydiinanayo.
Inaad horta dha anigu qolkan baa halkan aan fadhinay, wax alaala wax ninkaasaan iskugu nimi inan bucaayay sahra iyo kushkush buu ku yidhaa dhilay iyo dhilooyin iyo naga aamusa. Dabeeto waa tuuray, waan tuuray. Dabeeto hablaa nagu horcay baan ku niri. Marka waa intaa waxaan ahay dee dhilo unbuu yaqaanaa, dhilo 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 waxaasuu yaqaanaa. Marka anaa tuuray, ey baa tee hablaa nagu horcaaya hormoonka dumarka.
Hadday intaa tahay, intaa hadday tahay.
Adigu meel soo dhex maaha, maxaad ka wadaa?
Abalidii.
Waa soo arkay waryaa kaaga arko, miyaanad soo arag markuu noo tirinayo soodigii arkay Maxamed qura kumuu socon, anagu nagu wada socdo, hablihii buu caayayey.
Markaa idigu socday ma ilaahay ba idin inaade markaa idigu socday ma arkin ninkaa caaqilka isagoo haysto ku dhegan baan arkaya. Anigu sawirkiisa meesha soo saarto waan weydiiyey su-aasha, waxaan ku ninkaa maxaad ku haystaa? Waan ku ninkaas waa nin odayo aad iyo aad
Ninkayga sawirkiisa iga soo dhiga, iga soo dhiga ninkayga sawirkiisa. Miyuu jeclaaday?
Ninkaas niyo dadku
Cawaale u dhiiba, Cawaale u dhiiba. Mooris aakhiraan ka xidhaya. Mooris waxaan kuri waa dadka nagu shida e. Moorisow, war Moorisow, maxaad iga rabtaa?
Inaadan ii kaadi raaxaanta adiga lama hadlayo. Amuurka gal, anigu waa kuu fiirsaday.
Awaala.
Cawaala leh hadalka, Cawaale sii.
Aye, one minute on Cawaalo yara sug, one minute on baan sheegay oo anigu hadal ma hadlaya.
Adiga waaba lagu haystaa, gruupka la haystaa ku jirta.
Waarne waxba lama haystee, bal u yara ka.
Alow muurgal mariilkan hala hadlin calaamaystahays.
Arine habaarku waa dibadee. Aniga hooyaday baa i ducaysay oo waan ducaysanoo habaar kale waxba lagaga qaadi maayo. Ini horta eeg Maxamed, anigu waan ku arko dee, horta ixtiraam baynu isku leenahay. Maxaa eday?
Maxamed kuwaa kee markaa? Makeebad la hadlaysa?
Adiga dee, adiga.
Adiguna dacwad baday haysataa.
Haa, sababta ku haystaa waxa weeyaan qofka qolkaaga markuu kugu yimaado waa qof gurigaagii oo kale kugu yimid.
Maxaan kuu sameeyey? Adiga hadlayay labaanta loo ila joogay, maxaa?
Mee, hadal maaha, hadal maaha, anoo hadlaya baad i tuurtay, maogtay hadalka.
Tuuraan waar 100 qof haya daarmanka inaad anigu kuma tuuray.
Iyo waaye admidka dee dadka ayayay dadka tuurin dee anigu qolal
100 qof haya inaad armanka.
Dee mee inaan yaan lay tuurin, aniga mar kasta waa lay tuuraa.
Daadadaas.
Raalli ahaw, wallaahi waa maaha in la tuuro.
Aniga yaan lay tuurin anigoo hadlaya.
Moorisow, inaad adiga meeke anaa kelmad kugu haystay, adiga mid baa kuu sheegaya, hadalkana sii qaado. Inaad hablihiina marka meel isugu timaadaan afku idinka duulo iskaga deg ab hadalka uga hadh.
Waarni anuu
Waxbana ha u soo qorin. Imika waxaad halkaa kusoo qoraysid.
Iminka inantaasi mee haysanin.
Inaad annaga arkaynay oo macaasiray.
Waar anigu inan ma qabsado anigu weligay.
Inta ilma
Wallaahi waa gob Maxamed weligood allah gobonimo lagu kala teg. Wallaahi anigu iminka inamada awal baan u qiray gobonimo. Maxamed intaan kabaha la dulmaray arag weerar, intaan kabaha la dulmaray alla ogaa, xataa qolaaladoodan ugu tago habeenama caayin. War idinkaana caayo, ceebta iska duwa.
Rooxaanta anigu weligaa ku caayay miyaad aragtay? Anigu weligay kuma caayin wallahi inaana ku caayina. Soo sheeg halkan kugu caayay, halkan gabadh ku caayaa lasoo sheegay moos.
Inantaa iga dhex gashay adigaan tala
Mee anigu gabadh ma eeg dee Maxamedow, eeg eeg dadka qaar
inaad imika halkan kusoo qoraysay tolmo qolkii kaa duminaysaa ee waxaas waa waxyaabaha dadka ilmadeerka ay ku kala
Mee tolmoon anigu waxaan diidayay hadallada, anigu waxaan diidayay
inaad adigu nin baa tahay marka inanta ilmadeerka tihiin
Meme ani in adeerkii weeyaan, inanta waxbaan ka sheegi karaa, dhib male.
Anaga in adeerkaa tahay markaa ma dadka ugu soo horeysaa inaad imika waa
Ana kala dhexgelin adiga anigu aniga wuxuu u sheegaya adiga muudhka ka galniyo munaafiqada.
inaad idinma kala dhex gelayaba haddii lagu caqli celiyo lagu lahaa waxaas waa kugu qalad macayba markaa.
Inta jeer aynu qolal isugu tagnay oo numuranay.
Waa in adeerkaya aamu bela idin in adeersate mar dambe idin odhan.
Weligii ma caayin.
Maxamed Yaasiin hablaa ma caayo, Maxamed Yaasiin waa
Waar imika
Maxamed waa nin ehlu sharafa weeyaan.
siyaasi oo hadalkiisu fadhiyo caadi.
Maxamedow Ugaas midee aniga ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Moorisow, adigu in adeer waxaad fadhiday qol lagu caayayo Liibaan hooyadii oo la leeyahay innaga naagaha Garxajis masaabiirha lagu guro oo.
Oo ha la laayo. Lix nin baa fadhiyay.
Anigu ma fadhiina, Haynabin, haynabin, anigu ma
Qolkaad joogtay maad odhan adigu, laakiin raggii lahaabaad la fadhiday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anigu ma fadhiina, haynabin, haynabin.
Maya, wallaahi inaanan ku nabaynin, adeer.
Haddaan joogo Mararka qaar de waxaa dhacda anigoo inta qol soo qabsaday, intan hadlay anoo dhegaysanaya, hawl kala qabsaday oo ka tegay oo shaqo ku jiro.
Waad Qolkaad saarayd kolley halkii Liibaan hooyada lagu caayay.
Markaa Dee inta mararka qaar qolal intan soo qabsada baa saacada dhan iska shaqaystaa, iska saaranay, taasi waa.
Laakiin adigu waad noo hanjabtay oo waa laydin xidhayaa iyo sidanaa laydin yeelayaa iyo hanjabaadaasna dee cidaad wax kaga qaadaysaa ma jirtee wada hadalka.
Yaanu hanjabay? Cidba umaan hanjabin anigu, hanjabaada anigu hanjababe an Maxamedow niyo anigu Anigu Maxamed baan la hadlayaa.
Iska wado, iska wado. Wado inaadeen.
Maxamed, anigu qolkaan kaaga tegey.
Hadda hooyadeedna.
Maxaa tiri, naadir? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Qolkaan markii kaaga tegey, anigoo intii lay tuuray waan iska tegey. Waxaan arkay un iminkaan TikTokii kusoo noqdo, howlaha soo qabsanayay.
Karaa inaad daba hadalka dhamayso.
Ninkii ugaaskiyo qolkaasoo furtay, maxaad ku samaysay?
Waa lay tuuray.
Ya anigu?
Ugaas Mideeye waa kii kula joogay, kula fadhiyey, maxaad ku samaysay?
Anuma anigu ma hormoonka dumarka iguma badna dee, oo layskama kay jeclaaday, naadir. Hormoonka dumarka iguma badna. Hormoonka dumarka iguma badna, naadir.
Beri baan u teg, saada baan u tegayaa. Birmingham buu degan yahay, maogtay? Ingiriiskaan joogaa, Birmingham buu degan yahay. Ugaas Mideeye anaa la soo hadlay, oranayno caaqilka ka leexo.
Maya, aniga maxaa la oran?
Morisow, Moris, eeg halka bal xataa Moris waxa weeyaan Ilaahay baa orom habeen ka dhigay. Intaa dadka waa ka celiya, orom baa Ilaahay ka dhiga. War annaguba nacaayaya, muxuu nin caydiisu sheegi? Alla ku qabaya, maa tira hablaha iska daa, maa tira ilmaadeerada ha caayin intaad ninka qabanaysay
Imuu sheegin de, anu miyaan ogaa? Anu miyaan ogaa? Adiga siduu kuu caayi karaa de? Adiga kuma caayi karabe, waa qalad de.
Aniga way fuli waaye.
Waa rabbi cise, maanta dhan magacayga wuxuu ugu adimayay. Maxaa kaa galay? Anigu wax kalaan ku haysta mise qof kalaan ba anigu shafeeco qaadaa? Maanta dhan wuxuu noogu celcelinayay oo nalahaa waxaanaanba odhan karay.
Ma inaadeer, taasi waa qalad. Gabadh reer Sheekh Isxaaqa inuu wax ka sheego, gabadh kaloo Soomaaliyeed xitaa inuu wax ka sheego maaha. Gabdhaha sharaf bay mudan yihiin, wayna la dhasheen, waynu dhalay doonay, waa maxayday hooyooyinkan wax cid kaste. Marka in maxayday laga leexdo weeyaan. Maxamedow, haddii dee arrintu intaa tahayna uu kaa qaldan yahay. Haddaad tiri gabadha aad dejisa, xaq baad ugu lahayd. Hadduu caayay gabadha, inaad qolka ka tuurtana xaq baad ugu lahayd. Anaana hortiisa ka oranaya, iminkaana qolkiisii qabsanaya, inteedi ka degaan runta usoo sheegaya.
Wuu ka baxay, wuu ka baxay, kuma jiree.
Xaaji Saalax buu mar walba caayaa, reexaanta caayay.
Ma fiicna, ma fiicna.
Aniga horta aniga hadalkiisu kulayl iguma laha. Hadduu sawirkayga soo qaato.
Maya, ninkayga aniga ha ii daayo, u sheeg.
Sawirkayga halkaa hadduu ka qaato sawirkayga.
Doolmaan waxay ku tidhi dhe ninkayga ii qoodhaa ii daa. Ninka waad igu haysataa ee ninka iga leexay
Waa kan weli xaggeena hoose mu imane.
Naasahray soo qabso. Waxaan ku idhi Morisow, ninkani waa ninkaa libaaxa ee halkaa fadhiya, laydha fadhiya.
Haye, Morisna iga dhima dee, baryahan waad yeeryanaysaana, iga dhima, iga dhima.
Maya, waanu kaa daynay iminka. Waxaan ku idhi naag hilib geel ka soo dheegtay.
Waayo waayo waayo, ninkaa Tolmonay, waa maxay waxaad ka hadlaysaa, Tolmon?
Waa kii moor maxay eedaysay ugaas Mideeye oo
Lama tolmo caayo dhuladay hayay.
Dee waaba aniga kuu shafeeco qaadayee, joog inaadeer toolmo meelay kuu joogto. Had adiga waxba naagtii xitaa maanta Nigerianka dartaa baan u caayayo. Waxaan ku idhi arrimihii iyaga ahaa iyo wixii baan caawa ku eryaday oo halkan qumbulad baan dhex dhigay. Waxaan ku idhi wallaahi Sahre qofkii iga taabtay iyo bilaahi iyo tallaahi aakhiraynu isku seegaynaa aakhiro. Waxaan idiin sheegayaa markaa Morisow, inaadeer, ninkan Caaqil Maxamed waa ninkaa labalafoodka, waa ninkaa biraha qaadqaada, waa ninkaa libaaxa ah. Dee dad baa u daaqaa, waxaa la yidhi duunyo waliba nin bay u daaqdaa. Marka waxaan ninkan Mideeya waxaad u sheegtaa ninkayga wuu jeceliyey, sawirkiisuu sitaa, meel walbuu soo dhigaa. Waxaan ku idhi ninka ha ii daayo, u sheeg.
Ma sidaasa horta? Dee Maxamed waa ninkaa lifeka soo furta. Dad badan baa life soo furta oo aan la aqoonba nooca yihiin, moogtay. Maxamed waa ninkaa kalsoonida isku qabee dee lifeka soo furtay.
Ee tallaaba dheeraha ee saddex lugoodka ah, ninkaa la iga leexdo, ninka hilib geel baan ka
kamarada anaa maalmeeyare eriyada. Ninkan waa nin Habar Yoonisa, waa nin laandheera, waa nin gumbuura. Markaa dee niyo wixii eryanaya waa qalad ninkan dee
Maya, ninka waa laygu haystaa. Ogaasmideeya, ninka faraha iga qaado. Sawirkiisa muxuu sitaa? Ma gabadhiisiiba? Maxaa sawirka Caaqil Maxamed u dhiibay uu meel walba usoo dhigayaa?
Dee taasaa waaliyaba.
War Cawaale hadalka siiya, Cawaale in doonu dhegeysanayay.
Marka Cawaalana siiyo, Cawaalana siiyo, taasaa waaliyaba. Inaad siyaasad iyo wax usoo qaadato mooyaane inaad cay iyo waxaas ma sheegin dee anugu.
Ku socday Cawaalada.
Dhammaantiina niyo cafis iyo masaamaxan waa idin wada
Cawaalo hadal inaadeer, Cawaalo hadal inaadeer.
Iyo masaabax inaadeer.
Warinaad waan salaamaya dhammaantiinba, salaamullahi calaykum. Horta ninka hadde ninkaas waa nin iska dabaqsan oo dee anuu laba dee moogti ma waa la ignore garaya moogti ma garata. Marka dee hadallada ku hadla laftigooda baan anu ka ayaan anu waxaa odhan lahaa ninkaa inta la xidho meelihii ma garanaysa ree cawlku degi jiray Gorgor iyo Boota Dheere geed ha lagu xidho inaadaro dhaqan celin ha loo sameeyo, waayo ereyada dumarku isticmaala jiidhkayga iyo dhiiggayga iyo waxaas waana nin Habar Yunisna uu sheeganaya. Marka inaad waa inagu ceeb weeye.
Wari Cawaale siduu suuroodo miyaad arag siduu suuro markuu hadlayo?
Iyo gamcaha dumarku markay hadlayaan way xubno jilicsan gamcaha saa u ruxaan moogto sida dumarku saa faraa odhanayaayo saas sida wax laafiyoonayo. Marka ninkani wuxuu u baahan yahay in waxaan dee koley Ingiriis ku degan yahay waa in dee loo gurmado weeyaan oo dhaqan celin loo sameeyo, meelihii lagu celiyo raaca ku degi jireen wey Gorgor iyo meelihii lagu noormoosay.
Cawaalow, ugaaskuma reeca ah?
Waa Aad soo qabtay.
Waa reecaw, waa reer Hawd. Lugaas maxaa ku dhacay? Waa reer Hawd.
Waliyo reeca awlka toddoba nin baanu saaxiib ka nahay oo toddobadaba waa cadaabe. Halkoo waxaan ka keenay markaa?
Waa kale suga.
Waa arrintaa ka yaabanay nin mala ninku waa sheegato inaad anugu ma aqaan, laakiin waa reecaw waa waraysanna waa ka yimi.
Wallaahi toddoba nin baanu saaxiib ka nahay oo toddobadu waa naar naar waa iya.
Waarkaale maxaad nagu haysataa?
Ugaas soo dhow, waa idin dhex geli lahay, soo dhow ugaas.
Aniga waxba i dhex gelin. Caawa halkaasaan kugu imi, kuma caayin, kumbuur weliga qolkama soo furan hadalka lay daay biliis.
Maxaad igu caysay? Maxaad igu caysay? Ma hablaha cayn baad igu caysay?
Biliis, biliis, aniga ninka hadalka lay daayay. Aniga haddaad afar munaafaq soo urursatay dii kale meesha, laakiin aniga qolkayga anaa kaa farow badan, anaa laga kaa yaqaan, adiga cidi kuma taqaano. Waaye marka anigu caawa halkaas soo furay inantii aan u hiilinayay ee Sahara, waxa anigu ku shishbaan markaa aan suinayay Sahara iga xidhatay. Hadda walaahi Sahara ma sheegay, haddana telmo baa iga xidhatay.
Wallahi caawa Caadi ahayn baan isleeyahay.
Dee horta inaadna dhegeyso noola caawi maa hooyada iyo dhiladii ku dhasho wasay. Hadalka ma garaqsana mise waadna sugaysaa? Waadna sugaysaa dee.
Waxaan waa naag weeyaan, naag wey, hormarka naagaha ku badan.
Annaga maxay nagu caayay? Hadduuba adiga ku caayay, maxay annaga nagu haystay? Loo weydiiyo dee naftan wareertay, afarta dhala liqday, afarta dhaloola.
Haa wallahi.
Weyn maaha, iska daa, ha soo qaban ninkan hooyada caayaya.
Waxaan soo qaban laga daa fadaraaniyo.
Diinta.
Iska dhaaf.
Waa inaad ninkan waa ceeb weeye, aan dhamaysto walaal.
Waxaas wax nin weyn.
Waradha hablahan annaga xal siinay, waa hablaha iyaga weeye dee inuu Midda kale hadda isagii baaba dee moogta haaf moogta.
Xaal qaad walaal.
Dee imankaabuu inan kale caayaya Caaqil Maxamed hooyadii bisinka, waxaas ceeb weyn.
Waa waxaad arkaysa
Ninba ma laha taa ma caayaba, laakiin nin gar naqsanaya maaha saas hayanaan dhilada waxaas odhanaya. Waxaan hormoonka naagaha ku badan, kalsooni ma qabtid inaad ya ma doodi kartid.
Waa Furaya cid bay dishaa horta iminka qol soo fura abaa kuus iskaga gariyo.
Dacwadda Bahashii baan sahraan diidaya, bahashaan wixii lee.
Waryaa cayda wuxuu haystaa inuu dadka wax ku yeelaya.
Kushkush daacada waayo, kushkush waayo, sabcayda kushkush qolkaagay saaranta hooyadaadii hormoonada ku badnaayeene nooca kale.
Noogu qaalisan miyay ahaydba inuu caayo? Sababteeda ku caayi karaa?
Saanta ka daa Maxamedow, saanta cayda ka daayo isaga ninka.
Isagoo hooyada cay habar ba habar ka wanaagsan.
Arrin ka ixtiraam adigu samee hadda inadeer waa haddii kale in la isku miisaan uma noqonaysaa.
War ma inaad aan dhamaysto Maxamed, adna ku salaamaya Suldaan. War horta ninkan waa ignore baa qofka la siiyaa. Qofkan waad ujeedaan inaad anigu waddan lama joogo, waxaa la yidhi meelahaas u degan yahay, ma aqaan meeluu degan yahay, ma taqaanaa oo dee shakhsiyan ma aqaano, laakiin waxbuu soo duubaa kiribadiisaan anigu arkay, ilaa Facebook baan ku arkay isagoo sida dee hadaladii haweenka isticmaalaya, jiirkaygii maxay tahay iyo dhiiggaygii iyo may jiirk waxaas dad waa hadaladii haweenka, ma garata. Marka markii laygu yidhi ninkan waaba nin Garxaaj soo Habar Yunis, ilaahay naxdin waa moogti, waan yaabo, waxaan war ninkan idin ceebeeyey talow dee maxaad ka yeeshaan, ma garata. Marka waxaan usoo jeedinaya qolyaha waddanku jooga la jooga iyo dee Garxaaj soo dhanba, ninkan waa in dhaqan celin loo sameeyo, meelihii Gorgoriyo lagu celiyo booda dheeran iyo Waayo jiirkaygii, dhiigaygii.
Cidda Garxajiskeena, hooyada cidda Garxajiskeena la joogto wase. Anigu hooyadaba wase, walaashaba wase.
Malmuud
Hooyada la dhashay, hooyada khaniiska ka wase.
Habar Yoonis baad ceebaysay.
Anigu
Dhalay baa too qoomaluude. Maxay tihi jiirkaygii?
Soo dhigo.
Nacla waalidiinta hooyada ku yaal.
Hooyada markaa jiirkayga hooyada ku wase.
Bastard baa bilaa dhaqananiyo.
Muud gal. Bal ugaas
Aniga Maxamedow, labadeena is haynaa, qolkaasaa soo fuulay.
Anigu isma hayno.
Ceeb lugayna saa tiniyow.
Ara innaga is haynaa kuleega amsi dadka kale dhilay, haddii kale 7 cashaa gubuur soo furanay hooyada diinteeda was.
Wari wuu sakhraamay maanta, wuu sakhraansan yahay mogti.
Dhilooyinka dhalay aniga caay wallahi 7 cashaa 7.
Ma hadli karaba. War wuu sakhraamay, naga tuur. Nacla waalidkaa ku yaal. Wuu sakhraamay, wuu sakhraamay. Bal hadalka sii.
Maxamed, hadalka sii.
War bal hadalka kalbiga waa hore mataqaanaa.
Hadal waaye, hadal.
Bardaa ku xamdaahe bastard iyo bastard ku hadal.
Mal
Qolkaa hadduu xeriga hadalka la siiyo. War anigu kuusan xabayow, anugu khamri ma cabo, hooyadaa wase khamri ma cabo, waa qodob.
Hadal,
Halkaasaan caawa soo fulay. Muudgal dee inaan dahay muudgal waxaa tii ma garnaqsado, anaa garnaqsan iyo labadeena ma isu keen deeraysaa haddii Ilaahay ninkaa dhigay.
Haye, muudgal waaye, dadka cayna, hadal waaye.
Anu macaaye, muudka ma isu keen deeraysaa?
Hadal waaye.
Kan ima kale Ingiriisku joogaa, ninka adigu balbanaysa iisoo daa aniga, iisoo daa aniga, naagyo naago dhal.
Sida dumarku sacabka garaacaya, boodadiisu garaacaya mogti. Nacla waalidkaa ku yaal.
Hooyadaa bowladeeda wase laabteeda garaaca laandheerana car iisoo daa, isoo falo garee.
War ceeb lugaynaysaa wallaahi billaahi tallaahi.
Nambarkayga Iisoo daa.
Ceeb baa tiniyo reerka waa ceebay.
Dadaadi.
Bastard iyo bastard ku dhala.
Dee cawaala
Sii bal hadal.
Car car.
Waryaa, sida dumarku
Qolka qolka malada war xabadow, haddaanad doonayn inaad guumbuur ka soo xidho 7 casho guumbuur aad qolka furo dee iga aamusi dadka kale waaye. Anu cid baa kuu sidaa dhilooyinka habariyo isaga aamusi.
Bal hablaha hadal cays bal inaad
Dee mee ragga naga aamusi.
Hadal waaye.
Naga aamusi diintooda wasooyinka wada buurta fale wada dhilooyinka.
War diintu
Aamusayne, muxuu ma aamusayne? Waxaan hablaha inagu horcaaya qaladkii maxaa? Salaad baan tukanaya wallah. Hablaha sidoo caaya.
Wa inaa ilaahay raajicuun, inaa lillahi wa waxaasaa lala hadlayaa.
Ani Ugaas Mideeyow.
Ninka ari kugu dhacda.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, Ugaas Mideeyow, Birmingham baad joogtaa, Small Heath baad weliba joogtaa, waa lagu garanayaa maanta oo dhanna halkanaad adoo nin Habar Yoonisaad hablihii Habar Yoonis caayaysaa, diintiina waad cayday, ceeb weeyaan, waad gaalowday, dib u soo ashaada u qabso.
Waa gaal,
Caaqil, ilaa uu soo shaatinkaas soo qaban.
War wiilkii baan soo qaban amaan dhalay anigu.
Wey, war waa gaal waxaan weeyaa diintu ku korta.
Waa gaal weeye.
Wallaahi ilaa uu soo shahaato ulaa ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ha soo qaban ninkaa.
Subxaan Allah.
Ah, ma jirto, ma jirto.
Wax kaloo lagu garanaysa.
100 100.
War ninku waa finish babe, waxaan waa finish bashow.
Ah, 100 100.
Cawaalo, Ilaahay baaba inoogu cadhoonaya, ha inoo soo qabanina, Ilaahay baa inoo cadhoonaya.
Bismillaahi raxmaan nacladi ku korta ruux muxuu
Qolkaaba nagu dumi gaadhay. Waar Ugaas Mideeyo, sidaa kumaan moodayn dee, diinta waa ceebe.
Badan baa waxaas. Ilaa ruux ducufsana aabbahaagii laagaabka ahaa ducufka hawas ducuf ducuf badan baa
Mar hadduuba diin caayaya, ma anaguna daynaya? Rabbigii abuurtay buuba diintiisa caaya, subxaan Allah.
Hawdina hablahayga waxaan leeyahay Ugaas Mideeye waxa la malaa'igtu way ka degtay, marka hawdudina ayna maadeeray marka horena caqli badan ma hormoodka.
Isagu hablahooda ku sheegaya dadka kale maxay
Balaarka wuxuu qorayo.
Ummadda kale maxaynu ka filanaa? Dhilooyin Habaryoodhis buu iminka ku hayaa, maxaynu dadka kale ka filanaa haddaba? Kuwayagii baa sidaa noo caayaye.
Ha, madamaya isagu maba haba, malaa'igtu way ka degtayba, diintii islaamku caayay, diintiisii buu caayay, hormoonka dumarkaa ku badan, markaa caqli ma laha.
Waad ku jirtaa, sug sug, wuxuu soo qoray hablaha Soomaali, hablaha Habar Yoonis baa ugu badan anaa kula jira ama
Rooxaanta iyo inaad anaa la hadlay, inaad anaa la hadlay, rooxaanta ii kaadi, anaa la yara hadlay. Wargaas Mideeyow, dee horta nin weyn baan kugu ogaa, ii kaadi. Ha, halkan iminka waxaan arkaynay, anu salaad baan tukanayo, marka diinta cayda waaba naxayba, ma garad. Dee halkan abalmuurka gal, halkana hablii baad ku caayaysaa. Mar dhaweytoolana qolkaagii waan soo maro, waxaad sameynaysa waan arkay. Wardeniyo nin weyn baa tee, sidan isku dhaan. Midda kale, ashahaada in lagu qabto weeyaan oo dib usoo ashahaadato. Islaamkii banaankaad ka joogtaa mar haddaad diinta cayday, islaamnimadii banaankaad ka joogtaa.
Hadda saacaddaa laga bilaabo gaal baan anu kuula dhaqmaya inaad gaal tahay, waayo meel babliga diintii ka cayday, 100 qof baa ku daawanayay, ma garatay? Dalkii haddaad tagtana maxaa eday sharcigiisaa lagu marinaya, wallaahi diinta aad cayday. Midda kale waa ina meel babliga maxaa eday aad maxaa eday ashahaada lagugu qabtaa. Anu wallaahi xumaan kale kuma qabo, wallaahi saaxiibkay baa tahay, waynu isku fiic waxaan ku idhi maxaa, laakiin de maanta gaalnimaad qaadatay, diinta haddaad cayday gaal baad noqotay.
La saaxiibka xitaa waa qalad, inaad la saaxiibto waa qalad.
Haa, mee dee imika
Mooriso, taadii hore aad inaadeer qaadi kari lahayd ka fogow, ka fogow inaadeer, ka fogow.
Mee ii kaadi, ii kaadi dee, meenaadeer ii kaadi. Maanta gaal baa tahay, anigu ma mee ha ii kaadiya, wallaahi gaal baa tahay, waayo qofka hadduu diinta islaamka caayo waa gaal, waa gaal caadiya. Gaalnimada waxba ma dhaantidniyo, gaal baa tahay, waad gaalowday, diinta islaamka banaankaad ka joogtaa. Wallaahi yaan waxba lagu qoslin, cayda yaraad soo qoslaysiyo waxaan meel sokeeye yahay, laakiin maanta kufaarnimadii ugu weyneyd baad ku dhacday, diintii baad cayday, waanu ku maqlaynay, waana loo soo istaajiyaa qiyaamaha, waanu maxayday kugu markhaati furayna, laakiin maanta islaamnimada banaankaad ka joogtaa. Ugaasmideeyow, dib u soo ashahaado, ashahaada laysoo qabta dheh, waanaan soo dhigay. Marka ashahaada in loo qabto weeyaan ninkaas inta ilaa inta
Qur-aanku anu igu socdaaye inaadeer.
Ilaa inta islaam qol qura Ugaas mideeyo qol qura lagama soo qabanayo ilaa inta diinta islaamka uu dib u soo gelayo.
nala xidhan.
Wabilaahi towfiiq.
Niman yahow, caawa horta mucjisadii
Aad iyo aad horyaal la soo qaban hal midda kale ha inaad ha kelmadaan
Warka aniga magacayga ha idhigo naayaha, jiirkaygii naayaha edabiga yeelo, jiirkaygii sakhraanimaad ku darsatiyo gaalnima, jiirkaygii iga deg baan kuhi, aniga magacayga dhig baan kuuri. In adeer waynu simanahay, waxaad tahay maxaan ku idhahdaa, reerka iyagana afka hala gelin. Anigu reerkiina caayi maayo because dee naag jiirkayga la dhaho oo sakhraamada u caayi maayo.
Diintu caayay, diinta islaamku ka baxay mataqaana wuu
Inaad magacayga ha idhigo, sakhraanka xune ee jiirkayga ahi isagaa rag iyo dumar kala garan waay waxa habeenkii u tagaaye.
Warbaya gabadha magaceeda u dhig. Horta ninkan qoladii raaca.
Qaar baaba waxay u soo qorayaanba nin habara walabaa qabi jiray.
Horta ninkan inaad reerka maaha, horta cid taqaano male oo qoladii raaca.
Foostada lagu soo rixin, anagu ragga ma guursanee.
Inaad irikaadi, inaad irikaadi.
Caawa annaga isku rafanayna.
Arda iskama eeg, hadal lama wadaaga walaale.
War inaad aan yara dhameeyo.
Iyo waxani waa meel
Anaa kelmadaas umaan odhan ku siinaya.
Ada ninkani gaal buu noqday, gaalnimadiisa ka hadla.
Moodaysa inaad hadalka dadka lagama dhex galo. Eeg, inaad ninkan cid garanaysa maaha, Habar Yunisna maaha, dee wuu sheegtay uun siduu eegaya xitaa waad aragtay. Dee Habar Yunis saa uma eegana, ninkan waa Niger, waa Gambiyaan iyo waxaas asalkiisu. Dee waxaad garanaysaan. Midda kale, ninka dhaqankan ku hadlaya raacawlka dee waa niman adag in adeer oo la yaqaano oo dagaalamo hawd guntii dega. Marka waxaan raacawla maaha, hiddana waxaas uma laha, waa dayuuskaa waalan ee mataqaana diinta ka caaya 100 qof dhexdood ee malaa'igtu ka digtay dawaqsan ee jiirkaygii cadkaygii ee kolba bowdadiisa garaacaya sida haweenka sacabka tumaya. Marka ninkan ignore ku qabta, qolla ha ka soo qabanina, ha la fogeeyo. Wallahi habeen qol halkaasoo dhowr qolo raaca wala isugu soo galay, waxay dhahaan ninkaas annaga hanoo qabanina yidhaahdeen, oo wallahi ninka la Maxamedow ma garata, waxay dhahaan ninkaas iyaguba way tuureen, mataqaana oo dee media ma tirsadaan, waayo dee ceeb buu soo jiidaya, kilibkiisi baa la wareejinaya. Ma nin weyne Habar Yoonis hawdka yimaa jiirkaygii dhahaa ya waxaan waa ceeb lugeynaysaa inaadan. Markaa Maxamed oo ninkan dib ha u soo qaban.
Waan baroogay banaad.
Iska fogee, geb baloog iska saar, fogee, fogee ninkan hala fogeeyo inaadan. Ha sida ninkan aarka sida.
War inaadan aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiinba. Waniyo inta badan bal horta igana raalli ahaada, wayna horarsado, gaadhi baan wadayo, dabeetana meel gelinayo, waqtigaa igu yara yaraa, 5 mirir baan islaa hadaloo ninka cadhadiisa ay soo saartay. Waniyo ninka anigu horta godobta aanu haya ii gaarkahay waxa weeye, maalin dhaweyta anoo golo isaa ka kaftamaya baa horta ninkaa laysoo qaato, lagu yidhi kaasiba maanu reerkiina ahayn, oo wallaahi oo bilaahi oo isagoo jiidhkaygii dhahaya. Caawana waxaa ii xigtay isagoo hablacaaya, maalin horena waxaan arkayay isagoo ninkaasi hablacaaya. Haddaba midda keliya aan ku samayn karnaa waxa weeye, horta ninkan waad aragtaa, waa qayb dumara buu noqday.
Caayna diintuu caayay.
Wuxuu la goosgoosanaya waa hablo, weliba waa dayuus dayuus dhalay, oo dayuusku caarkiisu ka soo xidhaayo, dee hablahoodiibu caayaaba. Nin baaba ninka dumarka ragga caaya way isdhaamaanbe, kuwa wax ka celin lahaa buu caaya. Marka miyow ninkaa waxaa keliya lagaga adkaan karaa waxa weeye horta inaad dhammaantiin ignore garaysaan oo meeshuu joogana aan loogu tegin, qolaalkiinana aanu soo qabsan.
Wax dhintayna laga soo qaado. Xitaa anigu ninaan ka cadhoon karaba maaha, dee nin ragaa laga cadhoodaa la yidhaa war ninkaasayna naga caaye, inantu caaye, isaguba waa isku mid oo waxba isma dhaamaan. Nimanka reer Cawlna anigu asxaab badan baan kuleeyo. Dee weligey horta reer Cawl waxay ku jireen reeraha Habar Yoonis ugu cadaabsan ee ugu halaagsan. Niman waxyaabo kale dee lagu xantay hayeen, dil iyo waali iyo fudayd iyo waxaa wax noocana. Horta waa nusqaan Garxajis ama Isaaq oo dhan buu ceeb ku yahay ama Soomaaliya oo dhan. Marka aniga ninkaa ha la ignore gareeyo oo qolkiisana yaan lagu tegin, qolaalkiinana yaanu soo fuulin. Meesha uu joogana haddii niman Garxajis soo garanaya ay jiraan, war waxa dhingadeeya baan leeyahay. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa.
Maxamed Yaasiin baan siinay. Maxamed Yaasiin, soo dhow.
Arye caaqil, waxaan siri intaad fiideo ka duubto, dabeetana mid reer Cawl oo saaxiib nahay oo in Cabdi Sabab la yidhaahdo tus moogta oo ku tira kariba waa reerkiina ku dheh. Haddana waxaan siri dee ninka bluetooth ku geliyaa ama baaskoolad ku dhuftaa. Wallaahi iminkaan ka yar fikiray, nimankaasi waa niman cadaaba.
Maxamed, dadkeena ma
Wallaahi bilaahi
Ma naxaan.
Waxaan siri ninkaasi bluetooth kula dhacaa
Burcay joogaan waa halis weyn.
Marka inaan ninkani dee ninkan diinta ku caaya qolalku waa hablihii caaya, waa xaya ma jirto, xishood ma jiro. Marka intii noo idii follow garaysayna followdiga kala noqda, views iyo yaanu aragti dambe oo ina idin saarin, waayo wixii uu de markay diidacay maraysa inaan foolxumada halkii u dambeysay wey. Anugu waan argagaxay markuu diiwaanigii ka dhigay. Ninkuna hadduu birimageeda yeelan waayo inaad waa qulinimo. Anigu imika qolka waa soo qabsadaa, qolka xabara walinta qabsadaa way yartay, soo mogid Maxamedow?
Ah, waa runtaa way dee waayo.
Qolalkan qabsa ismama fahmaynaba, saa isu fahmayna adagba halkaa markaa.
Laa, runtiisa.
Waa gobinteebaan anigu xataa iska maagayo.
Maxamed Ciise waa reehawti.
Telefoon baa soo galay, intuu kusoo noqonayo horta ninkaas.
Hadal adigu inaadar.
Haa, ninkaas horta dee waynu arkayno wuxuu sameynaya. Horta markii hore dee hablihii buu caayayo, dee hablahaasuu caayayna qalad bay ahayd, qalad weliba aada iyo aada u weyn. Dee nin weynna oo maxaa dee weliba dee nin Habar Yoonisa, nin Habar Yoonis.